Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan suurtagal u noqonayn in doorashada dalka ay ku afduubato ciidamo lagu soo tababaray dalal shisheeye. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shanta bishan go'aamiyey in dib loo furo duulimaadyada dalka. Maxkamadda ciidamadoo dil toogashaha ku riday askari Muqdisho bishii Ramadaan ugu dilay dad shacab ah. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo sheegay inay xalinayaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Puntland oo sheegtay in toddobaadka soo socda deegaanadeeda imtixaanka u fadhiisan doonaan arday kor u dhaafaysa 16,000. Shirkadda WorldRemit oo daha furtay adeegga xawaaladda Soomaaliya. Iyo in ka badan 100 qof oo meel qura ugu geeriyooday waddanka Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2020. Intaad maqasheen caawa waxaa inoola diyaaraha waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsanna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan suurtagal u noqonin in doorashada dalka ay ku afduubato ciidamo lagu soo tababaray dalal shisheeye. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen doorashada dalka iyo hadalkii dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee ahaa in muddo kordhin loo sameeyo guddigooda si dalka doorasho ay ugu qabtaan. Madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda haatan jirta aysan ka go'nayn in dalka doorasho ay ka qabtaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka haddii ay ku fikirayso in ciidamo iyo dowlado shisheeye ee dalka u qabtaan ay arrintaasi aysan dhici doonin.
Doorashooyinku waa waxa aan isleenaha maanta Soomaaliya waa xaqiijisay oo ah afartii sanaba in doorasho dhacdo. Doorashadaas sida ay noqonayso, hadday sidii la jeclaay ay noqon weyso, siday ka badi weyso oo laga tashaday oo heshiis lagu yahay inay ku dhacdo, caqliga bani aadamkaa keenaya. Dowladda waxaan leenahay wakhtigaa la siiyey, wakhtigeeda waa lagu ixtiraamay, wakhtiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa war xaggee loo socdaa. Dad badan waxay kuli horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Dese doorasho rabin see la rabaa in iskula joogo? Mase doorasho waxaa rabtaa keligaa ogtoo miiska aad soo saaraysa keligaa, ayadana ma shaqaynayso. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, hebelo waa ku darsaday, uma dhamma haysa miya ayada? Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiska iska keena lama haystee. Waxay la tahay haddii dowladda oo ka fikirayso dowladda shisheeye dadka ku qabanaya nalama qaban karo. Hadday ku fikirayaan ciidamada idin tababaran, kuwo kale idin imaanaya, emisomaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara, gacmaheena waaba issaaran yihiin, annagaa issaarayna sharciga bis. Sharcigan qabyada oo buuggaas yar noogu qoran, dastuurkaas kaasaan wada ogolna. Qoran ma rabno, xabad ma rabno, qabiil ma rabno, qayle ma rabno.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in haddii ay qaban weyso doorashooyinka dalka in looga baahan yahay inay isugu yeerto mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada si looga tashto doorashada dalka.
Dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneyd inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifaye, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka inay tiraa yeertay tiraa warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qaybaheedii kala duwanaayo dhammoo leh, war seen wax yeelnaa, wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomu hayse, seen wax yeelnaa. Si la yeela lama waynayo, sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama la isku ogaa, wixii la isku ogaa ceeb ma keenaan.
Hadalkan ayay waxay ka sheegeen madaxweynayaashii hore ee dalka Munaasabad madasha xisbiyada qaran ay uga dabaaldegayeen 60 sano guuradii ka soo wareegtay xornimadii Soomaaliya iyo israacii labada gobol.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxay uga hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay duulimaadyada dalka oo bilihii aan soo dhaafnay hakad ku jira sababo la xidhiira cudurka COVID-19. Shirka golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen oo uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu oggolaaday in dib loo furo duulimaadyada gudaha si loo fududeeyo isku socodka bulshada, iyada oo lagu dhaqmayo talooyinka xakamaynta faafitaanka COVID-19. Golaha ayaa sidoo kale go'aamiyey in dib loo bilaabo duulimaadyada gudaha dalka maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socota, taariikhduna tahay Juulaay 5-teeda 2020, iyada oo maalintiiba dowlad goboleedyada dalka ay tegayaan hal diyaaradda. Shirka golaha wasiirada ayaa dhanka kale lagu meelmariyey heshiiska gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo Qatar iyo hindisa sharciyeedka sumadda ganacsiga. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa kulankaas kadib la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada uu daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Qadar Guuleed. Kadib markii la dhegaystay warbixintii amniga iyo warbixintii wasaaradda caafimaadka ee COVID-19 oo hadda la sheegay inay meel fiican noo marayso, mid ugu muhiimsan oo maanta laga hadlay waxay ahayd furitaanka duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo 9-kii Maarso COVID-19 markuu waddan ka bilowday ayagoo la xiray. Maanta ka dood weyn kadib iyo meelo badan laga rogrogay, waxaa la isku raacay in duulimaadyada Soomaaliya gudahooda ah la furo laga bilaabo maalinta Axadda ah ee isbuuca soo socdo, iyadoo loo ogolaanayo hal flight oo maamul goboleed walbada loo ogolaanayo hal flight maalintii inuu tago, iyadoo laga taxadirayo meel kasta oo u baahan in laga taxadiro. Haddii la arko in aynan aysan suurtagelin inuu duulimaadyada sii socdaanna, go-aan golaha wasiirada in lagu soo celiyo ay noqon doonto. Haddii ay suurto gasho inay ka fiican yihiinna, in duulimaadyada lasii badiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil togashaa ku riday askari horay Muqdisho bishii Ramadaan ugu dilay dad shacab ah. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya 24-kii bishii Abriil, sidoo kalena ahayd bilowgii bishii Ramadaan ee aan soo dhaafnay, dil dad shacab ah oo u geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Dilka oo ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ayaa waxaa loo geystay dad shacab ah oo gaaraya ilaa laba ruux, kuwaasoo lagu kala magacaabo, Allah u naxariista ee Madiine Cabdulaahi Cabdi oo ahayd hooyo umul ah iyo Xasan Cali Cadaawe, waxaana dilkaasi ka dhashay bannaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho ka dhacay. Askariga dilka geysta oo lagu magacaabo Xasan Aadan Xasan ayaa maxkamadda ciidamada waxay ku eedeysay in dilkaas uu si bareerah u geystay, isagoo lagu xukumay dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis Xasan Aadan Xasan Maxamed, 24 jir ah, ina Dahabo Maxamed Cabduqaadir, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska Boondheere, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, dembigaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii afraad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Xasan Aadan Xasan Maxamed oo uu ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa in isagoo ku jira howlgal dadka laamiyada looga xaraynayo, maadaama uu jiray bandow, uu dad fadhiyey laamiga ku dhahay ka xarooda, markii ay dadku dhaqaaqeenna uu la murmay marxuum Xasan Cali Cadaawe, kadibna uu xabad ka dhacday qoraygiisa ay ku dhacday marxuumka, isla xabaddiina ay u gudubtay marxuumad Madiino Cabdulaahi Cabdi, sidaasna ay ku geeriyoodeen. Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi Iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxay xukunno dilal u badan ku ridaysay askar dilal dad shacab ah ugu geystay Muqdisho, waxaana xusid mudan in weli aan maxkamad la soo taagin askar maalmihii aan soo dhaafnay Muqdisho ku dilay dad shacab ah.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa sheegay inay xallinayaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo ka kala yimid maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxay maanta soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan doorashooyinka dalka. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen ururada bulshada rayidka ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal loogu gaari lahaa khilaafyada jira, waxayna arrintaasi u xil saareen guddi ay iyaga iska dhex doorteen. Ururada bulshada rayidka ayaa guddiga ay maanta doorteen waxay guddoomiye ugu dhigeen Cismaan Muxidiin Macalin Shaatax oo ah guddoomiyaha guud ee ururada bulshada rayidka oo magacooda loo soo gaabiyay Sonsa. Mar uu maanta warbaahinta la hadlay guddoomiye Cismaan Muxidiin Macalin Shaatax ayaa wuxuu ka warbixiyey warmurtiyeedka ay maanta soo saareen.
Kulamo u socday ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Banaadir intii udhexaysay 11-kii ilaa 30-ka bishii Juun ayaa waxaa loogu dooday xaaladda maanta uu dalku marayo, qaas ahaan khilaafyada siyaasadeed ee hareereeyey doorashooyin la filaya in la qabto 2020 2021 iyo doorka bulshada rayidka. Falanqeyn dheer kadib shirka waxaa lagu go'aansaday in la sameeyo ku xira howlaha dadaalada bulshada rayidka ee ku aadan doorashooyinka qaranka. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay doorteen guddi ka kooban 17 xubnood oo waajibaadkoodu yahay sida soo socda. Guddigaas oo ka kooban dhammaan inta aan soo sheegay oo ah maamul goboleedyada ee ku jirta gobolka Banaadir. Howlaha ay qabanayaan guddigaas oo la isku xiray waxaa ka kooban yihiin: kow, ururinta aragtida ururada bulshada rayidka ee ku aadan doorashooyinka qaranka, si aan u helno aragti midaysan oo ururada bulshada rayidka ay ka qaataan arrimaha doorashooyinka. Labo, muujinta doorka bulshada rayidka ay ka leeyihiin doorashooyinka qaranka iyo heshiisiinta dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa loo wada soconaa in khilaafyo badan udhexeeyaan ay jiraan iyo aragtiyo kala duwan, taa oo ah midaan isleenahay ururada bulshada rayidka doorkooda ay ka qaadanayaan. Tan u dambeysa oo ah hubinta meelmarinta qoondada haweenka 30% ee baarlamaanka federaalka.
Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona sheegay in khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu dhammeeyo xasilooni si ay dalka ugu dhacdo doorasho waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Ururada bulshada rayidka waxay walaac qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo golaha shacabka iyo doorashooyinka qaranka 2020 21-da. Haddii aana arrimaha si deg deg ah loogu qaban, waxay keeni karaan in hay'adihii dastuuriga ku mashquulaan dadaaladii wax loogu qaban lahaa caabuqa corona ee COVID-19, xaaladaha bani aadanimo, amniga iyo deyn cafiska, dib u dhiska hay'adaha dowliga. Sidoo kale waxa ay daro tilmaamayaan in hay'adihii dastuuriga ahaa ay ilaalin waayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ururada bulshada waxay taageerayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka turjubto rabitaanka dadka Soomaaliyeed, balse nooca doorashada noqonayso iyo qaabka ay u dhacayso waa inay ku timaadaa qaab wada hadal iyo wada ogol.
Hadalka ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada.
Puntland ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda deegaanadeeda ay imtixaanka u fadhiisan doonaan arday kor u dhaafaysa 16,000. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta gudoominayay shirka golaha xukuumadda, kaasi oo qaybtiisa dambe lagu qabtay aaladda internetka ee Zoomka. Golaha wasiirada maamulka Puntland waxaa toddobaadkani ay aad kaga doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladaha amniga deegaanada Puntland, qabashada imtixaanka shahaadiga ah ee la filayo in uu ka qabsoomo deegaanada Puntland iyo nabadeynta beela walaala ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ugu horeyn, wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland ayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgelayay kulanka waxa ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Puntland, iyadoo wasaaradda ay soo gudbisay iskaashi amni ee uu maamulka la yeeshay xubnaha mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug ee ku aadan qorshayaasha tayeenta ciidamada ee ka socda gobolka Mudug. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa soo gudbisay warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 iyo siday ula tacaashay.
Sabtida soo socota ayaa la filaya in deegaanada Puntland ay fariistaan ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada deegaanada Puntland, iyadoo 16,500 arday ay u fariisan doonaan imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Puntland ayaa sanadkan waxaa imtixaanka u fariisanaya 16,500 arday, iyadoo 5,447 arday ay u fariisanayaan dugsiga sare, halka 11,053 arday ay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay u fariisan doonaan. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka sheekeeyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkii maanta looga hadlay.
In imtixaankii dugsiga sare iyo fasalka sideedaad uu bilowmayo maalinta Sabtida 4ta bisha Luulyo 2020. Waxaa imtixaanka la gelayaa sida wasaaraddu golaha la wadaagtay iyadoo la muujinayo feejignaan dheeraad ah oo dhinaca xaaladda COVID-19 ah. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa sanadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad isku darkoodu waa 16,500 oo arday. 5,447 arday waa dugsiga sare, 11,053 ardayna waa fasalka sideedaad bay imtixaanka u fadhiisanayaan. Waxa ay ka dhici doonaa imtixaanku uu ku qabsoomi doonaa 132 xarumood oo guud ahaan Puntland ah, iyadoo ay xarumahaasina ammaankooda aada loo adkeynayo oo ay ilaalinayaan askar gaaraysa 284 askari. Kormeerka guud waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 135 xubnood, waxaana imtixaanaadka ilaalin doona xubno lagu qiyaasay 825, oo si loo ilaaliyo imtixaankaas inta uu socdo. Muddo toddobaada ayuu imtixaanku socon doonaa oo Sabtida 4ta bisha Luuliyo ka bilaaban doona.
Warkaas codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheenna Cumar Maxamed Soomane. Shirkadda WorldRemit ayaa daahfurtay adeegyada xawaaladaha ee Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin ayaa inoo haya.
Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit ayaa ku dhawaaqday daahfurka adeega xawaaladeed ee Soomaaliya. WorldRemit oo ah shirkad hogaamisa lacagaha la iskugu diro dhinaca dhijitaalka ah waxay ka howlgashaa in ka badan 50 waddan oo lacagta laga soo diri karo, islamarkaana waxaa kaloo xusid mudan in ay dadku u diri karaan in ka badan 150 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, qiyaastii lacag dhan $1.4 bilyan lacag xawaaladeed ah ayaa laga soo diraa Soomaaliya sanadkii oo ay u soo diraan qiyaastii 2 milyan oo qof oo qurbaha ku nool. Xawilaadda oo sidoo kale 23% wax soo saarka guud ee dalka sida la tilmaamo, waxa ay kaalin muhiim ah kaga jirtaa horumarka iyo nolosha dad badan oo Soomaali ah si ay u helaan cunno, hooy, waxbarasho, adeeg caafimaad iyo sii waditaanka ganacsiyadooda yaryar. Axmed Taani oo ah agaasimaha Soomaaliya ee WorldRemit ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen iyo ka shaqayntooda Soomaaliya.
Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit waxay dah furaysaa adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda WorldRemit oo hogaamisa lacagaha laiskugu diro dhinaca dijitaalka ah, waxaanu ka soo dirnaa in ka badan 50 waddan, waxaanan usoo dirnaa in ka badan 150 waddan oo Soomaaliya ku jirto. Waan ku faraxsannahay inaan maanta dah furno adeegan oo u sahlaya Soomaalida qurbaha ku nool ee ku kala nool 50ka gobol ee Maraykanka, Australia, Canada, Yurub iyo New Zealand inay lacagtii si fudud ugu soo diri karaan ehelkooga iyo qaraabadooda ku nool Soomaaliya, iyagoo oo Soomaalida halkaa joogtaana ay ka qaadan doonto xawaalada Dahabshiil oo ah xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalida oo ku leh 200 oo laamood in ka badan. Waxaanu dhowaan iyadana dah furi doonaa adeega moobilka in lacagtii lagu qaadan karo oo loogu soo diri karo Soomaalida qurbaha ku nool oo lacagta kusoo dirsan jirtay hababka ku salaysan lacag qabashada wakiilada oo baryahan dambe wiiqmay, saameyn weynna uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Xawaaladda WorldRemit oo fidisa habka dijitaalka ahi waxa ay meesha ka saartay gacantii dhexe, kaas oo u fudaydinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtii si sahlan oo fudud oo aamin ah ugu soo dirsan karo.
Shirkadda WorldRemit waxay intaasi ku dartay in macaamiisha ku sugan Soomaaliya ay lacagta ka heli karaan eheladooda ama asxaabtooda ku nool meel kasta oo daafaha adduunka, iyada oo loo soo marsiinayo WorldRemit, islamarkaana kala dooran kara inay lacagta ku qaataan si caddaan ah ama taleefanadooda loogu shubo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraantii 113 qof Ayaa ku geeriyootay, halka tira intaasi ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu ku soo duumay god ay macdani ka qodayeen waqooyiga dalka Myanmar. Shilkani ayaa waxa uu dhacay maanta oo Khamiisa, welina laamaha gurmadka degdega ah ee waddankaasi ayaa baadi goobaya haddii ay jiraan dad kale oo weli ku jira halkaas iyo in kale. Sababta dhalisay in godka uu dumo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay roob xoog leh oo halkaasi ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay maanta oo Khamiisa. Warbaahinta qaar ayaa ku warramaysa in dadka qaar xitaa ay adkaatay in godkaasi laga soo bixiyo, waxaana geerida dadkani warbaahinta u xaqiijiyey wasaaradda warfaafinta maamulka Myanmar. Waxaana sidoo kale ay tilmaamaysaa in dadkani aanay helin in muddo ah wax caawina, taasina ay tahay waxyaabaha sii kordhiyey dhimashada dadkaas, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiya waa naga inta. Kala socoteen idaacadda Kulmiya waa naga inta. Kala socoteen idaacadda Kulmiya waa naga inta.